Maxadka Abi Hureyra ee deegaanka Gaadla oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad u qabtay arday maxadkaasi Qur-aanka Kariimka ka dhameeyey. Munaasabadoo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Qoryaale, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta ee awqaafta ee degmadaasi, maamulka iyo macalimiinta markiskaasi iyo waalidiin. Maamulaha maxadka Abi Hureyra ee deegaanka Gaadle, Aadan Saleebaan Nuux, iyo Sidiiq Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid a macalimiinta maxadkaasi oo munaasabada ka hadlay ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray maxadku, waxaanay u mahadnaqeen Maxamed Aadan Saleebaan oo gacan weyn ka geystay aasaaska maxadkaasi iyo ardayda qalin jebisayba.
Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo cilmigooda, ka wax baraya iyo ka la barayaba. Camadda haddaan ka yar warbixiyo, muddo 3 sano ah iyo weliba bilo ayay furayd malcamaddu. Maamul bay leedahay, guddi bay leedahay. Iyagaa dee halkaas soo gaadhsiiyey ka warhaynteeda iyo abaabulkeeda iyo iskudubaridkeedaba, iyo macallinka iyo waalidka. Haddaan hawshaa aan la yska kaashan oo hareeraha la qaban, dee qof keligii wax ma qabto. Iyagana waynu u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, khayr baynu ugu ducaynaynaa. Saddexdaas sano iyo samtigaa ay furayd malcamadaasu, de waxaanu nin baa ugu tumuracay in Aadan Maxamed Aadan la yidhaahdo. Wuxuu yihi 3 sannadood baan mashaharka macallinka bixinaya, buu nagu yidhi markii hore. Markaa waktigii way dhaaftay. Maalin dhaweyd baa yarkii yimi halkan keenay. Waxaan ku yidhi, war saddexdan sanada aad tina dhaaftay, qur-aankiina faray kama qodna, maxaad yeelaysaa? Wax kasta qabo oo ku dar carruntaasu intay dhammaynayso, intaa mawjtahay intay dhammaynayso, aabba ku daroo ha ka dayni. Wuu naga aqbalay. Marka isagana khayr allaa siiye, usoo duceeya. Waanu goobaabinaynaa dadka dhiganaya, waalidiinta iyo macallinka. Macallinka aqoonteedii iyo qiraa'adeedii iyo tajwiidkeedii qur-aanka intaba waa laylay, intaba wuu ilaaliyey. Ciddii ka ha laga faa'iidaysto maan le anugu, ha laga faa'iidaysto oo dadka waaweyn iyo dadka yaryariba cilmiga wou siman yihiin, ha ka faa'iidaysteen.
Maxadkan wuxuu aasaasan yahay muddo 3 sano ah. Dafcaddii koowaad ayaa saddexdaas sano intii lagu jiray dafcaddii koowaad ayaa baxaysa. Waxaanu rajeyneynaa in ay dafcadda labaadii ay sanadkan ku xigay 2023-ka ay noo baxayso. Ardaydan saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Saddexda qaybood ee ardaydu ay u qaybsamayso waxay kale yihiin qolada qur-aanka iminka dhammaysay ee sanadkan baxaysa, iyo qolo maxay ahayd tooley ku xigta oo meel dhexe maraysa, iyo qolo higaadley ah. 45-kaa arday maanta 10 ayaa qalin jabiyey. Sanadkan waxaanu ka qayb galnay musaabiqadii uu qabanayey machadka boardingka Qoryaale oo aanu kala nimi natiijo aada iyo aada u fiican. Waanu rajeynaynaa in tartan kasta oo yimaado aanu ka qayb galno, walow aan sanadkan rajeynayno insha Allahu tacaala inaanu tartamada Burcona aanu ka qayb galno.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid, culimo iyo waalidiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardayda Qur-aanka Kariimka dhameeyey, waxaanay bogaadiyeen cid kastaoo ka qayb qaadatay inay ardaydana halkaasi soo gaadhaan.
Waanu idiin baarikaynaa, waanu idiin hambalyaynaa, waanu idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa qur-aankan anfaca, iyagana uu anfaco. Marka haddii inankaa khayrka qaba ee Maxamed Aadan uu isagu dee macallinkii kafaalo qaatay oo uu 3 sano marayo, iminkana uu dee maanta markuu arka midhahana uu sii kordhin doono oo sii farxi doono oo sii laba jibaari doono, dee idinka laftarkiinu khayrka yaan laydinka boobini, dee hala horarsada oo kala hormara. Sanduuq haddii loo sameeyo oo maalinta uu Maxamed dee daalo la nasiyo, meeshay ku jirtaa.
Malcaamadda waxaa dabka u shiday oo salka u dhigay, Ilaahay khayr ha siiye, Maxamed Aadan Saleebaan Nuux, oo yacni markaa ninka ku dadaalay madarasadan ah midhaheedii aynu maanta hayno ee aynoo soo go'aya, isagoo oo noo soo dhex mariyey aabbihii Aadan Saleebaan Nuux.
Waxaynu u ducaynaynaa ardadaas Kuwa dhameeyey qur-aanka iyo kuwa ku soo xigaba, Ilaahay waxa uu subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaynu si gaara ugu ducaynaynaa inanka Maxamed Saleebaan, Maxamed Aadan Saleebaan, ee runtii isaguna iska xil saaray inuu waxa weeyaan shidaalkii ay ku socotay madrasadu inuu ku dadaalo, iyo aabbihii Aadan oo isaguna dee runtii isku xidhka iyo hawsha markaa hirgelinteeda qayb weyn ka qaatay.
Waxa aan u ducaynayaa ardaydan qur-aanka dhammaysay iyo inta kale ee daba socota. Ilaahay qur-aanka ha u furo oo ha u fududeeyo.
Reer Gaadlow, waxaa idiin baxay iftiin.
Yaa uu odhanin inankayga ama inantii qur-aankuu dhammeeyey ama qur-aankay dhammaysado gurigay iga shaqaynaysaa, ama waxa weeyaan geeluu raacayaado inuu ma horu qur-aanka dhameeyey. Waar waddadii bilowgaa la joogaa, waxaan leenahay qiraa'adiibay qiraa'atulqur'aan bay dhammeeyeene, hore haloo ha lagu tabco, hore ha loo sii geliyo cilmiga.
Uga mahad celinayaa Maxamed Cabdilaahi Xaaji Nuux iyo aabbihii. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ilaahayna ha ku barakeeyo. Aabbihiina xagganu ka maamulaayo, isagiina xagga mushaharkii ka bixinaayo. Aad iyo aad iyo aad iyo baan ugu mahadnaqan anigoo ku hadlaaya afkii waalidiinta.
Ardayda waa u ducaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ay barteen ha ku anfaco, kuwo meel ka muuqda oo bulshadana wax tara, nafahoodana wax tara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelo.
Halkaa kasii wada baynu leenahay, marxaladii koowaad ayaa ka gudubteen. Reer Gaadle waxaa kaloo farxad u ah, maadaama anigu ka dhashay magaaladeedii ay tahay, inaan laba arday oo macallinku soo xulo oo kuwa ugu sarreeya kay doonaan ha noqdaane waxbarashadooda dugsi sare aan kafaalo qaato, aan markiiskayga ka bixiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qur-aanka kariimka ka dhameeyey maxadka Abu Hureyra ee deegaanka Gaadle. Jaamaca Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.